Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xarunta Villa Soomaaliya ku qaabilay garsooraha ugu wanaagsan Afrika 2025. Maamulka Puntland oo xaqiijiyay inay dileen xubno ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalama buraleyda Calmiskaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo kulan gaara la qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliyana waxa ay digniin adag ka soo saareen kalluumaysatada sharci darrada iyo sidoo kale kuwa macdanta sida sharci darrada uga qato gobolka Sanaaga. Qodobada dibadda aad ku daawan doontaan warka koobanna waxaa ka mid ah 22 qof oo Falastiin oo lagu dilay Marinka Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa warka kooban ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo kulan gaara kula qaatay garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika sanadka 2025 uu ku guuleystay wiil Soomaali ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay garsooraha ugu fiican Afrika 2025 Cumar Cabdiqaadir Cartan, waxaana u mahad celiyay guusha usoo hooyay dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in garsooraha kubadda cagta ee sanadkan ugu wanaagsan in uu Cumar ku noqday howlihii ugu adkaa ee qabtay, waxaana ku dhiirigeliyey inuu halkiisa kasii hayo shaqada uu hayo ummadda Soomaaliyeed iyo guusha. Garsoore Cartan ayaa kulanka waxaa ku wehelinayay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madaxtooyada qaranka. Xiriirka kubadda cagta Afrika loona soo gaabiyo ama xiriirka kubadda cagta ayaa Cumar Cabdiqaadir Cartan dhowaan guddoonsiiyey garsooraha ugu wanaagsan sanadkan 2025 kadib markii uu si wacan u garsooray kulamadii loo dhiibay ee garsoorku ka noqday. Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa dhankiisa sheegay in maamuuska uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiirigelinayso inuu sii wado dadaalka nafurnimada ee u hayo caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Afrika iyo Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in guushan ay taariikh weyn u tahay dadka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan waxa uu sameeyey habeennimadii xalay ahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona kala hadlay xaaladda dalka. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad u jeediyey ayaa ka hadlay xaaladda dalka, arrimaha la xiriira doorashooyinka, barakicintii lagu sameeyey dadka shicibka, sicir bararka iyo sidoo kale mushaarka hooseeya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dhammaan ay si wanaagsan aysan u socon howlaha dalka, islamarkaana xaaladdu ay tahay mid aad u adag. Waxaana uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in mas-uuliyad gaar ah iska saarto arrinta la xiriirta dhibaatada gaarka ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dowladda looga baahan yahay ka hor muddo xileedka in ay si hufan u maamusho xaaladda dalka. Gaajada xilligan ka jirta Soomaaliya waxa uu sheegay in sicirka ama sicir bararku yahay mid qaali ah nolosha iyo guud ahaan dadka, waxaana intaa ku daray in loo baahan yahay in si degdeg ah wax looga qabto arrimahaasi. Maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in duqeyn diyaaradeed oo dhacday lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Daacish. Inta la xaqiijiyay, laba xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish ayaa lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo Mareykanka uu ka furay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo la sheegay in lagu dilay saraakiil iyo sidoo kale xubno kale oo halkaasi ku sugnaa. Saraakiil ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in duqeyntan ay ahayd mid lagu bartilmaameysaday goobo ama xarumo ay lahaayeen kooxda Daacish oo si dhow Malaysia ah ku joogay buuraleyda Calmiskaad kadib dagaaladii halkaasi ka dhacay. Waxaa la sheegay in duqeynta lagu burburiyey saldhig kooban oo halkaasi ay ku lahaayeen, iyadoona khasaaraha marba marka dambeysa uu sii kordhayo, sida ay tilmaameen saraakiisha ciidamada difaaca. Howlgalka Calmiskaad ka socdo waxaa la sheegay inuu yahay mid ay wadaan ciidamada difaaca, iyadoona la sheegay in dagaalo goosgoos halkaasi ka dhaceen. Labada sargaal ee muhiimka laga dilay kooxda Daacish ayaa waxaa la sheegay in lagu ogaaday GPS-ka buuraleyda Calmiskaad halkaasi lagu ogaanayay oo ciidanka difaaca Puntland ay kusoo kordhiyeen. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen in laga waantoobo kalluumeysiga sharci darrada iyo sidoo kale qodista macdanta oo deegaanada maamulkaasi laga sameynayo. Waxay tilmaameen in shirkado waaweyn ay gobolka Sanaag oo ah mid ka mid ah meelaha ugu kheyraadka badan Soomaaliya in laga sameynayo kalluumeysi sharci darra iyo sidoo kale qodista macdanta, waxaana ay tilmaameen inaysan indhaha ka laaban doonin oo ay tallaabo ka qaadi doonaan. Maamulka, gaar ahaan wasaaradda tamarta ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxay sheegtay in 22-ka bisha December inta laga gaaray looga baahan yahay dhammaan shirkadaha iyo sidoo kale dadka kale ee ka ganacsada arrimaha la xiriira macdanta inay iska diiwaan geliyaan magaalada Laascaanood si looga ogaado waxyaabaha ay soo saarayaan. Shirkado waaweyn oo ay sheegeen inay ku xiran yihiin Dadkaasi ayay tilmaameen in ay tallaabo ka qaadi doonaan haddii aysan isdiiwaan gelin. Inta badan deegaanada gobolka Sool waxaa ka socdo macdan qodis iyo sidoo kale arrimaha la xiriira. Inta badan waxaa la sheegay in dadka ganacsatada ah ay inta badan ay u adeegaan shirkado ajnabi ah oo deegaanadaasi ka howlgalo. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan soo saartay kheyladhaan weyn oo ku aadan qodista macdanta sida sharci darrada looga qodayo deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo maamulka SSC Khaatumo iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in ay loo baahan yahay in arrintaasi si degdeg ah looga waantoobo. Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Akhbaraadka dibadda qodobka u door karoon warka kooban Hiiraanweyn waxa uu noqonayaa 22 qof oo Falastiini ayaa lagu dilay Marinka Gaza kadib howlgal halkaasi ka dhacay. Ugu yaraan 22 qof oo Falastiini ah ayaa lagu dilay weerar cirka ah oo isdaba joog ah oo ay Israa'iil ku qaaday waqooyiga iyo bartamaha Gaza, sida ay sheegeen saraakiisha difaaca rayidka iyo saraakiisha caafimaadka ee Xamaas. Waxay sheegeen in ilaa shan goobood la duqeeyey, waxaana mid ka mid ah guryaha la deganaa hogaamiye sare oo Xamaas ah, waxaana ka mid ah uu ka mid noqday dadka ku dhintay, sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in Xamaas ay ku beegsadeen Gaza, taas oo ka jawaabayso dhacdo goor hadha ah. Inta badan waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay la waday arrinta la xiriirta sidii loo soo afjari lahaa dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin, iyadoo inta badan dadaal badan lagu bixinayo sidii xal rasmi loogu raadi lahaa, laakiin walow ilaa iminka aanan lagu guuleysan, sida ay tilmaameen dhinacyadu. Israel ayaa weli duqeymaha iyo sidoo kale beegsada dadka rayidka waxa ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Marinka Gaza, iyadoona la sheegay in taasi ay abuuri karto culays weyn oo ku saabsan heshiiskii xabajoojinta ah oo labada dhinac la kala siixday. Israel waxaa loogu baaqay in Marinka Gaza ay ka dhaafto arrinta la xiriirta dhibaatada dadka rayidka loo geysanayo, waxaana arrintaas ay kordhi kartaa dhibaatooyinka kala duwan ee loo geysanayo dadka rayidka ee halkaas ku noqonaya muddooyinka ugu dambeeya. Warkii koobna aad kala socoteen telefishinka Hiiraanweyn, daawadayaal, waa eeginta Cabdi Axmed Xuseen warka idii akhrinaya. Nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga Oo la kulan maamulaha sanduuqa adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.